Mid labaadna, Deeqa Afro niyo ummadaha kale sibay uga weyntay baan siri. Rag haddii la dhex keeno sibay uga qalfad weyntay, dumar haddii la keeno waa gabadh geenya oo Ilaahay dhamaystiray. Waa 10 dumar oo isku jira.
Calanka buluugu uu joogaa, hadduu jooga waqooyi waa joogaa, Hargeysuu joogaa, Boramuu joogaa.
Waryaadhaheen, horta bulshada dadka laga barayo soo dhawaada. Adkaatay maanta wax badan baan wadaa, saddex afar barnaamij oo isa saaran baan wadaa. Horta marka koowaad waa wasiir ka mid ah wasiirada Soomaaliya, Wasiir Fiqi, waxaana uu taagan yahay calankii Soomaaliya isagoo afka ka dhowraya kelmadda Somaliland inay afkiisa soo marto oo u adeegsanaya gobollada waqooyi. Waa u gaaray calankii Soomaaliya uu taagan yahay Burco, Hargeysa iyo Boorama waa dul babanaya. Xoog iyo awood baa shacabka lagu haystaa. Hadalladaa iyo hadallo kaloo aada u badan ba waqti hore ayuu yidhi, laakiin hadda ayuu waagu u bariyey shacabka reer Somaliland oo ay tooseen. Waxaan barteed igula wadaagi doonaa xadhiggii Qadan Qaran iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday. Waxaan sidoo kaleta barteed igula wadaagi doonaa baarlamaanka Somaliland oo ka fadhiistay calamada iyo xusidda la xusayo gobolada Soomaaliya qaar ka mid ah iyo sharciga Somaliland waxa uu ka qabo uu ka aaminsan yahay. Barta baa igula wadaagi doonaa, balse waxaan doonayaa marka koowaad muuqaalka inaad leegaraysaan, sheergaraysaan, meel dheer aad gaarsiisaan dadka. Waxaan idhaa badanaa waxba ma dheeri, laakiin bulshaan dheere. War dadka idinkaan idin dheeray. 1000 qof bay nagu soo biray, 300,000 subscribe na xir bay nooga dhiman. Muuqaalada markaas isha uga qaadaan, like-ta dhac markaba siiya, boobsiiya, ha socoto hawshu. Deeqa Afro maxaa ku dhacay? Horeyna waa ogeyn wixii ku dhacay iyo raaligelintii iyo xaalmarintii la siiyey. Reer Puntland oo ma waantowdaan soomaha, fanaanada ciyaarta kama daysaa soomaha. Geesiga, geesiga Puntlandow iyadoo ay leh maxaa qabsaday ila daawada.
Gadaal marin gajiyo haraad karin magabada haddii uu goobtaadana joogay guda waajibkiisii.
Waa kaadee iyadoo saa isku kala qaqaaso. Geesi, geesiga Puntland, gajiyo haraad qabin, cadowga birta mariyow ha, iyadoo leh baa la weydaartay, waa la caadaa loo weydaartay, laakiin sidii tii hore ismay dhiganine comeback waaliya bay samaysay.
Gadaal marin gajiyo haraad karin magabada haddii uu
Bartaada iga joog bay ku tiri. Saanta way iska qabatay. Gabadh kaloo askariyada u imanaysa saad arkaysaan, madaxay qabanaysaa, waxay leedahay raalli haw, kadibna waa laag istaagay, waa laaga ciyaaraya. Horta Deeqa Afraan laba mid ba horta kaleeyahay. Horta hore waa loo raaligeliyey, idinkuna de reer Puntland waantooba. Mar shacabkii baa eryanaya, mar islaamihii ciidankaabaa eryanaya, maxaa qaldan? Ka daayadee, ka dhiiceeya, gab ka siiya. Mid labaadna, Deeqa Afro niyo ummadaha kale sibay uga weyntay baan siri. Rag haddii la dhex keeno sibay uga qalfad weyn, dumar haddii la keeno waa gabadh geenya oo Ilaahay dhamaystiray. Waa 10 dumar oo isku jira, fahmaysaa? Midda labaadna, dee dadku markay soo garab istaagaan garabka isqabsadaan, waa dadka isdharar leh. Ilaahay baan ku sheegay gabadha intaa kaa sarreysa dee miskaheeday la simeeyinba, adhaxdeeda dhexdeeday la simeeyin, madaxoodu maraya waa halka ugu dhow ay qabsan karayaan baan is yidhaahdo marka qofka ama aad kala ciyaari karayso, fahmaysa? Macnaha waa gabadh aada u dheer. Marka arrintaa miidiyaha aad baa loo wareejinayay. Aynu ka rog oo haddana saar. Horta marka koowaad waxaan bartan ku qaadaa dhigi doonaa Wasiir Fiqi oo hadal uu hore u yidhi ilaa maanta baraha bulshada u haysta siduu hadda u yidhi oo kale, oo shacabka reer Somaliland ay ku tooseen, aadna loo qaadaa dhigaya.
Calanka buluugu uu joogaa, hadduu jooga waqooyi waa joogaa, Hargeysuu joogaa, Boramuu joogaa. Xoogaa yar oo kooxo ah ayaa maaragtay dadka cadaadis ku haye. Dadku dhammaantood calankaanay wada aaminsan yihiin. Calankaana meeshii u horraysoo la suray waqooyi buu ahaa.
Waayey, calankani meeshii ugu horreysay ee la suraa waqooyi ayuu ahaa. Kelmadda reer Somaliland ama Somaliland bay ahayd weligii afkiisa ma soo mariyo, isagoo naxliga iyo xumaanta intaa leeg shacabka iyo bulshada u haya, isagoo wasiir ah oo u quuri la reer Somalilandow, shalayna idinkaa noo yimi, maantana idinkaa naga go'ay. Shalay halkii ugu horreysay calanka Soomaaliyeed laga taagaa waqooyi bay ahayd, Somaliland weeye maanta. Waxaanu doonayna inaad soo noqotaan. Haddii shalay halkii calanka ugu horreysay, halkii ugu horreysay calanka laga taagay ay tahay waqooyi, maanta dadkii ugu horreeyay kaa go-aana waxaa ahaayeen shacabkii reer waqooyiga ahaayeen, welibana waxaa kaa go'ay shacabkii reer Somaliland oo dhan. Taas la ajligeeda shacabka reer Somaliland hadda ayay ku tooseen. Waxay arrintani ay gaadhay in la qaqabto xitaa dhalinyaro xusayey calamaanta Galmudug iyo gobolada ee Soomaaliya qaar ka mid ah sitayna jeelka loo taxaabay. Waxaan barteedu gula wadaagi doonaa golaha baarlamaanka ee Somaliland iyaga laftigooduna ka wada fadhiistay arrinta in calankii Soomaaliya iyo shacabkiiba ay iska sitaan calankii Soomaaliya. Ma shacabkii oo dhan ba mise waa qayb ka mid ah oo dhalinyaro hal iyo laba iyo saddex la odhan karo? Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Waa markii koowaad taariikhda 34-kaa sannadood Ee calan aan Somaliland aan ahayn laga taago amba dowlad laga dhex dhiso territorygii amba dhulkii Somaliland.
Macnaha dhowr iyo soddonkaa sano ay Somaliland jirtay waa markii ugu horreysay ee calan Soomaaliya ah laga dhex taago Somaliland. Intaaba ciddii isticmaashay, ciddii sideetay waa la xili jiray buu taagay, laakiin maanta fasax haystayaal baa laga dhigay. Intaa wixii ka dambeeyey jeegag waaweyn oo liina bay xukuumaddii diyaarisay. Dadka laba laba iyo saddex saddex koob baa loo qayqaybinayay. Baashu way fadhiisatay, xitaa marka saaad u agmarto urteeda ayaad seexanaysaa, waad gamcaysaaba, fahmaysaa? Waa kiniinka hurdada, aad bay fitamiinkeeduna u sarreeyaa. Intaas kadib waxaan doonayaa bartan idugula wadaago sidoo kaleeto in dadku aada u hadalhayaan xadhiggii Qadanqaran. Qadanqaran horta marka koowaad waa la xidhay, waxaan lagu xidho lagu haystay sad ka wada dhareegsanaydeen xusida Galmudug ay xusaysay, gurigeedana ay ku xustay, ayada oo sheegtay in ay isticmaashay sticker ay ku dhejisay keega oo calan ay isticmaashay aanu jirin. Sidoo kaleeto wixii xafladeeda ka dambeeyey ciidamada ammaanka ee booliska Somaliland ayaa soo qabtay, bejkoodana kusoo taxay in ay soo qabteen oo ay xidheen oo ay xidhan tahay, gacanta laamaha ammaankana ay ku jirto Qadanqaran. Wixii intaa ka dambeeyey Qadanqaran waxaa la keenay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa lasoo taagay, sidaad bartaa aada uga jeedaan, waxaana loo jaray rumaan. Haddaba waxaa jira dhalinyaro fara badan oo calaamada gobolada aada u isticmaalayay oo intay soo iibsadeen huwanayay. Qaar ka mid ah oo Burco joogay waa la xidhay, qaar Hargeysa joogayna waa la xidhay oo Qadanqaran ka mid tahay, qaar la raadinayaana waay jiraan. Haddaba arrimahan markii hore socabkeena iyo bulshadeenu kumay toosnayn, aadna ugumay baraarugsanayn, laakiinse waxa aad moodaa hadallada kasoo yeedhayo xukuumadda Soomaaliya in iyaga laftigooda tuurtuuriyo iyo ku-digasho ay tahay. Taa cawajkeeduna uu noqonayo in il gaara lagu hayo cid kasta oo dhaqaaq ka samaysa calanka buluugana Somaliland ku dhex isticmaasha, in ay yihiinun dhalinyaro ay kuwaasi soo direen, in ay yihiinun dhalinyaro lagu biiliyo oo lacag lagu siiyo. Sababtoo ah waxaan arkaynaa Wasiir Fiqi inuu leeyahay calankii Soomaaliya waxa uu gaadhay isagoo afka Somaliland ka dhowraya gobolada waqooyi inuu ku leeyahay. Taa la ajligeeda xitaa qofka shacabka ah ee dari leeyahay kalgacal iyo muxubo kale iskaga qaata ama ujeedo kaleba ha u qaatay, siduu doonaba ha u qaatee, waxaa loo arkayaa un in ay tahay mid laga soo shaqeeyey oo runtii laga dambeeyo. Wixii fikir iyo aragti ah xaggaagana commentigaad nagula wadaagi doontaan. Dadku inay ka badbadiyaan ma qurux badna, badbadinta faraha badanna ma fiicna. Waxyaabaha adigu aad ku raaxaysan sidaad quruxda iyo wanaagga u arkaysaa dad bay dhibaysaa. Waxaana qurux badan meel kasta oo aad tagto inaad dadka meeshaa jooga waxay aaminsan yihiin aad la aaminto. Ninka Somaliland yimaada wuxuu doonaa kaleba ha aaminsanaado, oo uu ku qasban yahay in uu ixtiraamo, qadariyo, si qurux badanna ula noolaado shacabka reer Somaliland. Wuxuu aaminsan yahin hadduu doonaya laba aaminin be. Iyaga laftigoodana halka ay tagaan in ay waxaa aaminaan qasab maaha, hadday aaminayaan iyagay xor u tahay, qofku isagaa xor ah. Laakiin waxaa qurux badan mar walba meel la ilaaya haddaad tagto ishaa la iska tiraabaa layidhi. Qofka yimaada Uganda iyo qofka Etoobiya taga iyo ka Somaliland yimaada intuba sharci iyo dastuur bay leeyihin. Inaad ilaaliso shacabka dastuurkooda, dhaqankooda iyo waxay ku dhimanayaan. Dadka meelaha aan laga marin baa jirta. Markaa shacabka yaan la kala dilin. Shacabku way kala fikir duwan yihiin, way kala aragti duwan yihiin. Aragtida iyo fikirkuna waa waxyaabaha keenaysa haddii la ilaalin waayo in laysxidho, in laysa siiya abti wata keenaysa. Markaa si aad liinta uga badbaado, adeerow macaanow, adiguna ummadda ilaali, fikirkooda iyo aragtidooda ilaali, taadana iyo waayahagana laabta ku haysa dee.